Raqlaysa baashu widhig widhig widhig. Ninka ragga ayuunbaa isago markay socoto baashu, ninka ragga ah nimaad nin weyn weyn u haysataa soon lahay, ninkan waa abunduulayaasha ugu khatarsan yaa markay sida giintaarka garaacanto, wallaahi been idiin sheegi maayo, yay baashu furantaa. Dadkaba sas buu geliya oo dadka ciidankaba inuu jabiyaa laga yaabaa. Mid aad u haysatay daciif ayaa ku raaxaysta baasha. Markaa baash eeg, haddaad aragta nin saraq saraqle oo baasha u yeedhyeedhanaya maanta, weli xabkii baa ku maroo rag baanay sarag, xabkii baa dhigaa kaga maran in laga fujiyaa. Waa yahay, bal markaa waa yahay, Taiwan lagu dhacay ee Hargeysa, Gabiilayna lagu dilay, Berberana lagu dilay, meel nabadgelya ma jirta. Waa ilahayn gobollada bari waa bilaa nabadgelyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninkii masaajidka dhiiriga la galay wixii uu sheegayo laa 91 bay ku arooreysaa. Waa formula laga soo shaqeeyey baan isiri. Laga yaabay in dawadeenniiba ku jirto. Dadkaa isdulmiyey ee isdulmiyey in laysu soo noqdo la yaabo. Warya horta reer waliba uu yidhaa, waar maxaa khaldan iyo maxayna khalday? Waa degaankeenni meeyi? Waa dadkaygii mee? Niman layaa G36 iyo SSB na deriskoodii bay hortaagan yihin. Ragna Hargeysaa baad la weydiinaya oo hudheelada la iskaga qadqadaynayaaba. Haye, adiguna ay cidlaa oo anigii haadi 1993 iskaga tagnay yaa liganti bele ku degtay oo uura noqo. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahow caqliha noo waayo. Waa yahay, taasina Suldaan Xasanna Jabuuti buu jooga, sida ay wararku ay sheegayaan, wararku sidan ay sheegayaan. Wuxuu joogaa odaygii Xasan, suldaankii guude Suberawal, wuxuu joogaa Jabuuti. Wuxuu tegayna garan mayno. Iyaguna waa kuwan jidgooyada ku jira. Ma Suldaan Xadisan bay jidgooyada u gelayaan oo koronaq la yidhi dila? Ile meel kale ma tegi karayaan, ma tegi Samaroon uma tegi karaan, way sog yihiin. Samaroon na uma tegi karaan, waan sogne. Yaa xagee la qabanayaa talo? Markaa Soomaaliyay, horta halkaan maraynaa waa halkaa rogmud bay afka la gashay. Heer raqlayso way dhaaftay iminka, waddadii heer raqlayso way dhaafto, afka horena waxay la gashay rogmad, xagga dambena heer raqlaysay kula taagantay. Marka taasi waa taa. Waxaa kaloo aad dhegaysateen dumar Hawiye ah oo Abgaala, bal hadda meel walba balanbal ka socdaan sheegaya, oo ay leeyihiin cadow quraynu leenaho, cadowga quree aynu leenahayna waa Xawaadle. Halkan Hargeysana maxaa laga yidhahdaa? Cadowga quraynu leenahay waayo Daaro waya. Halka laysla maraya maarata, halka horta laysla maraya soo maarata. Waa yahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cadowaan Amxaara lahayn aad leedihiin waa kii? Cadowga quraynu leenahay waa Xabashi. Waa haddaa caqli leedihiin, cadow kaleba ma lihin innagu. Cadowga quree aynu leenahay waa Amxaar wey, ama liq ama ha liqina. Soomaali Daarood cadowgayga maaha, Hawiye cadowgayga maaha, Raxan Weyn cadowgayga maaha, Gabooye cadowga. Cadowga quree aan leeyahay dhulkayga iyo baddayda iyo degaankayga ku soo socda waa Amxaar wey. Baddaana waxaa ilaaliya Colombia. Ninka daraadhaylalkaa ee Jabuuti Colombia ayaa laga qaadi kari lahay. Ogaada, beerii hore yaa kan masaajidka dhiidhiga la galay iyo waxaan meelahan kala jooga laga shoobin garaysan lahaa, waayo backyardkiisi wey. Isaguna hamoodi nu muraad uu leeyahay oo Soomaalinimo u ilaalinayo, noloshiisuu ku ilaashanaya, waayo 99% Etoobiya Jabuuti bay uga soo degaan. Markaa markay baday leeda hesho, dee dib loo maqli maayo. Ya markaa waxaan leeyahay, bal horta kala barebadiyo webiyo biyahooda kala saar. Waa nimanka nasabadoodii diiday. Bal adeegay marka cayntu baaba'ayso, reer baaba'ayo, noloshoodii iyo nasabnimadoodii iyo dadnimadoodii bay yaalaan. Soomaali ma nihin. Meel allaale meelay galeen oo isku sheegeen meelaan lama hayo.
Ila qofku wuxuu idhahda maihi kaasoo kaasaan ahay, ma hayno wariyaatiin. Markaase qaar kuwa ugu soo dhowdhowba koonaya Soomaali waan nahay, dee waanu ka goonay. Waar anigu siyaasad ka hadli maayo, nasabadaadu waa iyabaan idhahda. Adigu cadow baa ku wata. War cadow maahe, ina ayaata hooyadaana magacee, asalkaagu waa kaxay nag. Waa inuu wareegaalaystaa, waa inuu wareegaalaystaa, waa inuu wareegaalaystaa. Midda kale, ilmaadreeyano, mid baan idiin sheegaya. Nimankan Altixaad iyo Al-Shabaabiyo iyo eriyada ay ka yimaadeen, idinkuna waa ogtihiin, inaguna waynu ogna. Waa Mudug ilaa Gaalkacyo ilaa eriyada ayay ka yimaadeen oo waad ogeyd 1991kii markaynu inagu isku fooririn, iyagu iyo ku fooririn macal waa kuwii Cabdillaahi Yuusuf qabtay. Dee goormay Hargeysa iyo Burco ka yimaadeen? Gobollada dhexaa laga sameeyo musaa koonfur iyo waqooyina ay u wada yeedheen, waa ogtihiin. Marka dambe leerdharadu raxan weyn iyo waxaa kala noqotee. Horta waa inaad ogaataan waxaan meesha ka yimaadeen, waxaan meesha ka yimaadeen waa inaad ogaataan. Berigii horena waa kii Siyaad qabqaban jiray. Xagee ka yimaadeen? Xagee lagu qabqabanay? Xamar baa lagu qabqabanay. Inaan Ilaahayna beenu sheegin, beenna masaariifsan reer koonfureedu. Waxaan meesha ka yimaadeen waa ogtihiin, aniguna waan ogin. Yaynaan been isu sheegin. Waxaan meeshay ka soo farcameen ee naga soo galeen waa Mudug iyo gobollada dhexe. Marka dee marka mabaadii qof wado, dee mid koonfureedka ugu dambaysa iyo mid waqooyiga ugu dambaysay isku fikrad noqonayaan u tegaya, de ayaa u tegaya. Marka bal ninkii Cira muxuu ku hadlayaa? Aan dhegeysan.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay eedeymo ay mucaaradka u jeediyeen oo la xidhay inuu dhowaan dalka Jabuuti uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay isku soo beegmeen booqasho ay labadaasi mas-uul iskumar ku tegeen dalkaasi Jabuuti. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale caddeeyey qorshaha iyo siyaasadda ay xukuumadda xisbiga Wadani ka leedahay wadahadallada Soomaaliya iyo kulamada lala yeelanaya madaxda Soomaaliya.
Waxaan arkay qolo lahayd Xirsi baa Xasan Sheekh la shirayo. Wararta ma arag, ismaanaan arag Xasan Sheekh, iimana qorshaysnayn, umana baahnayn inaan arko. Haddiise ay noqoto inaanu aragti ku kulanno, xisbigayagu badheedhaanu ku qornay programkayaga, political programkayagay ku qoran tahay inaanu wadahadal la gelayno. Marka dhukusina mayno, una dhuuman mayno. Daahir yaa Shamsi baanu halkaa kula kulmaynaayo, aanu wadahadal reer Somaliland oo arkayo ayaanu wadahadal la gelayna. Waxaanu wadahadal kala gelaynaana wax cad buu noqonaya, waxaanu kula hadallana bulshadaan usoo bandhigayna. Marka umama baahnin inaan u dhuumano u dhukusno. Balse qolaa igu yidhi qolada Kulmiyaa arrinka wado mucaaradnimada may bilaabin, iska daayo, Kulmiyaa ku bixin. Waxaan uun xasuustaa mar baanu tagnay, maraan tegey dalalka Yurubta ayaa qolay soo dhaweystay xaafadayada. Kadibna hodheel bay ku casuumeen ay madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyneyaale ku casuumeen. Marka markii hodheelkaanu cabaar ku sheekaysanay bay halkan madaxweynaha meelo five starska had iyo jeera meelo baa jira baalkii laga garaaco oo lagu soo dhaweeyo madaxdooda. Halkan iyadoo madaxweynihii joogo, inantaasoo halkaa ay ka tumayso baalka ayaa niyimi siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah. Marka madaxweynihii buu ammaanayo, ammaan buu aad u ammaanay, mala wuu ku yara wuu qiiroodo. Kadibna ninkiiba qiiradii ka tan badatay oo ooyey buu yidhi. Marka nin ka mid oo xaafado way isnaagibaan oo way hadiya jeeraale way ku yani ereyada waa laisku yidhaahdaa. Qolada madaxweynuhu ka soo jeeda baa yidhi, waryaada qoladiina Habar Jecel, war mucaaradnimadaa ku wacnayd in haddii aad muxaafidnimada la hoyeysaan, war baasha iska daayo. Marka waxaan leeyahay, haddii qoladaa ay ka bilaabayaan mucaaradnimada, waar iya idin caawin Kulmiyadda waniga ahaan jiro mucaaradnimada lama ogo. Qaar baa ooyo, oday baa la keenay ooyo, Xirsi baa Xasan Sheekh la kulma. Waa yaan laga ooyin dumarka iyo Kulmiya mana ahaan jirin taanaba malaha waa qaar la isbarmarinaya, kuwaana ka taxadira.
Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Ya ilmaadeer hayaan.
Xasan Sheikh kii uu xeedhada siinayay koran miyaanu ahayn? Horta anigu dadka Isaaqu siday isugu hamranayaan baan la yaaba. Markaan anigu tayda ka hadlayo uu yidhahda Xasan Sheikh baan ayaa la kulantay oo adeerow xeedhada yaa u dhiibayey? Miyaadan ina Cumar Gelle inantiisa bixinayn oo aanu ku weydiisanayn ninka masaajidka dhiiriga la gala? Dabadeed xeedhadii miyaadan hor dhigin oo u furin adigu oo dabeete aanu dhegadayn? Bal korano, bal ma jirino, miyaydaan buug laba buugoo madow isu dhiibin oo iriraysana? Waxaan isugu sheekaynayna yaa horta loo hadlaya? Wuxuu waa aaladii dee. Ma inaan daayaad mood oo inaan ka degay baa moodeen oo inaan habrarayay weli moodaya? Habarteed bay ka tahay. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waa yahay. Marka waxa weeye waan idiin sheegayaa, Cirana wuu hadlo, odayaasha dhaqanka iyo waxbuu ka hadlayey oo aynaan garanayn innagu dhaqankiiyo wax ayuu ka sheekaynayay. Yaa bal aan dhegaysana isagana. Maxaa kugu dhacay baalkiiyo?
Inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saarnay saddexdii xisbi. Sidii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo jeediyey, way ahayd in maanta uu inala joogo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku ammaanayo inuu doorashadii aynu qabsanay ee quruxda badnay isagu inoo qabtay, weliba ku dhiiridayna inuu iyadana dhaqaalaheeda uu bixiyo. Marka dhammaanteen waa isagoo inaga maqan baynu hambalyeynaynaa maanta. Siciid bay xidhiir soo qortay arrintaa iyo gudid. Ta labaad, xeerka Cabdulqaadir oo iga xoogaalsan arrimaha baarlamaanka wuxuu ii sheegay taladii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka. Ee ah xeerka madax dhaqameedka inuu hadda yaallo golaha wakiilada, kaana insha Allah waa sugeynaa. Arrinta ugu dambaysa, axsaabta inaynu korinaa waa waajib. Xisbiga Kulmiye waxaan uga mahadnaqayaa intuu weliba saaxiibkay Cabdicasiis joogay, axsaabta aad bay uga warhayey taladaa la soo jeediyey iyo qoladii ururadana oo la hadlayay waa tixgelinayna haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay maanta Kulmiya faanka iskale inaynu u ogolaanona sax weeye maanta. Wadda kowda waa xisbiga ugu daaweyn Somaliland markaynu axsaabta eegno. 2002diibu xisbi qaran noqday. Labadii xisbiye berigaa la noqdayna maanta saaxadda kuma jiraan. Waa xisbiga maanta helaya, sidii maxaa la sheegay, liisankii saddexaad. Marka waayo aragnimada iyo da'dada oo aynu ku ixtiraamaynaa, faankana uu ku yeelanaya doorashada inay noo qabteenna waa ogolla. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda iyo guddida inoo qabatay shirkaba. Waxaan is leeyahay maanta waa maalin kale oo aynu xusayno mid ka mida guulaha Somaliland oo aynu ku guulaysanay hannaan dimuqraadi ah oo la tartamay. Mid soo baxaya Ilaahay baa ogaa. Toddobadaa urure dee tartamay iyo saddexdii xisbiye la tartamayba, saddexdii soo bixi lahaana way soo baxeen. Waxaan qabaa in maanta aynu dimuqraadiyadeena hanaankii aynu yahay mid koray oo majuura oo qaangaadhay. Waxaana ka barakacaya inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saarnay saddexdii xisbi. Anigu waxaan is leeyahay maanta qabyaaladii waynu ka baxnay. Ingiriiska waxaynu xoogaa u nahay laba nin oo walaalaha ku tartama prime ministerka dalka Ingiriiska. Marka waxaan filayaa Saddex nin oo ilmaadeena doorka dambe tartamay. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo. Maxamed Kaahinka Kulmiha doortay, Maxamuud Xaashina ururkii siyaasadeedkiisii baa soo doortay, xisbina Wadani baa doortay. Marka midna reernimo laguma dooran, waxaynu ku dooranay xisbinimo. Xisbinimada inaynu kobcinaa waa waajib. Xisbiyadu wayna noqdaan inaan cidina lahayn ee la kala dhaxlayo. Waanay muuqataa inaan reerna xisbiga keligiis ka lahayn. Axmed Maxamed Siire ayaa ka ahaa guddoomiye, Maxamed Muuse Biixi baa noqday guddoomiye, maanta Maxamed Kaahin baa ah. Taas waxay tusinaysaa xisbigu inaan reer lahayn.
War waa reere noocaasaynu isugu sheekaynayna. Reer wey ya reer wey iminka soo madaxweyne maaha in Habar Yoonis haystaa loo haysta. Habar Yoonisna waa baktiyaysa. Habar Yoonis baktiga u xalaala, waxaana loo haystaa in Habar Yoonis leedahay ama Garxajis haysto. Garxajisna waa ka oomana lagu xidxidhayo, laakiinse caqliga Isaaq ee handicapka yaa taa u haysta, yaa ma garanaysa? Markaasaa saddex nin oo ilmaadeera maaha. Marka